Magaalada Stockholm ayaa si weyn waxaa loogaga dabaaldegay maalmaha xorriyadda ee 60 guuridii kasoo wareegatay markii aan heeryada gumaystaha aanu iska qaadnay, iyadoo munaasabado kala duwan oo lagu maamuusayay maalintan qiimaha badan leh lagu qabtay magaalada Stockholm. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen ururada waalidiinta ee Stockholm ayaa waxaa goobta kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Inkastoo xaaladda COVID-19 darteed ay adkeyd in goob ay isugu yimaadaan in ka badan 50 qofood, haddana muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa go'aansaday inay weyneeyaan sanad guurada 60aad ee gobonimada dalkeena Soomaaliya.
Iyadoo dhibaata jirta, sidii walaalkan sheegay, aan la ogolayn in laysku yimaado, la kulmo, haddana intii naloo ogolaaday in aan munaasabadan ku qabsano oo aan ku weyneyno maalintan aadka noogu weyn, maalinta qarankeena. Soo dhawaada dhammaantiin, hambalyaa idin leeyahay. Aan isla qaadana caawa. Kolley waxaa meesha u joogna hadal ma ahan, waa hambalyo iyo farxad iyo weyneynta calankeena, insha Allah. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta.
Ku beegan maalintii aan ummadaha adduunka wax la qaybsanay, ka soo muuqanay caalamka. Dhib kasta oo jira, duruuf kastaoo lagu jiro, xaalad kastaoo jirta, inaan u dabaaldegno oo aan weyneyno waxay nagu tahay waajib.
Caawa sharaf ayay noo tahay xafladan inaan iskugu imaano oon halkan maaragta kugu dabaaldegno sanad guuradayadii 60aad iyo maalintii calankan sharafta badan Ilaahay nagu banaystay, ee Ilaahay nagu cawilay, ee calankan buluuga leh, calankan buluuga leh oo cirka ka nuur.
Dhinaca kale, munaasabad lagu dabaaldegayay 60 guurada maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya ayna soo abaabuleen kooxda kubadda cagta ee Som United ee ka dhisan magaalada Stockholm ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm, iyadoo kooxdan ay ku maamuustay tartan isboorti oo u dhexeeyay caruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu dhiirigelinayay barashada taariikhda dalkooda hooyo ee Soomaaliya.
Maantay halkan waxaan uga hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo gashay, haddii aan nahay naadiga kooxda Som United, inaan halkan aan ku maamusno 1da Luuliyo. Marka waxaan leenahay dhammaan meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan meeshan uga hambalyaynaynaa munaasabadda 1da Luuliyo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaan halkan ku kulansannahay kooxda Som United oo ka dhisan waddanka Swedenka, khaasatan magaalada Stockholm. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan farxadda ciidda, munaasabadda 60 guurada maalinta aan xornimada qaadanay ee 1da Luulyo. Waxaan leeyahay hambalyo meel walbaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed.
Inkastoo xaaladda lagu jiro ee corona ay suurtagelinaynin in dad ka badan 50 qofood ay meel isugu yimaadaan, haddana dadka Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yahay waxay tustay in ay laga maarmaan ay tahay inay ka qayb qaataan dabaaldegga maalintan qiimaha badan leh. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.